Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal idilhaantiinba kusoo dhawaada warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada wararkeena maanta kuwada ugu waaweyn waxaa ka mid ah
Maamulka magaalada Jowhar oo degniin u diray dadka qashinka ku shuba hareeraha madaxtooyada Hirshabeelle.
Taliska ciidamada booliiska Soomaaliya oo sheegay inay u diyaar garoobeen sugidda ammaanka goobaha doorashooyinka ay ka dhacayaan.
Soomaalidii ugu badneed oo lasoo warinayo inay u sharaxan yihiin inay xilal ka qabtaan dalka Maraykanka.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo cilaada wadanka Itoobiya ku eedeeyay xisbiga TPLF.
Dowladda Soomaaliya iyo Kenya oo ka wada hadlaya xoojinta xiriirka xumaaday ee labada dal.
Dagaal beeleed geystay khasaare kala duwan oo laga soo warinayo inuu ka qarxay deegaano ka tirsan maamulka Galmudug.
Dibaddana qodobka duhurnimadan ku maqli doontaan waxa uu noqonayaa
Dad fara badani oo loo xiray qarax geystay khasaare kala duwan oo ka dhacay caasimadda wadanka Kampala.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door koronaa warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan qodobadaas oo faahfaahsan. Waxaa duhurnimadan la diyaaraya Yaasiin Ali Axmed iyo sidoo kale Cabdulaahi Cali Abuukar.
Waatahay dhegeystayaal, haddii aynu ku horumarno, maamulka magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle ayaa u digay dadka qashinka ku shuba hareeraha madaxtooyada iyo sidoo kale goobo kale oo ka mid ah xaafadaha magaaladaasi Jowhar. Faahfaahinta warkan waxa ay soo jeedinaysa waryahayaga Muna Xuseen Cabdi.
Mas-uuliyiinta maamulka degmada Jowhar ee caasimada maamul goboleedka Hirshabelle ayaa sheegay inay tallaabada ka qaadi doonaan dadka leh maqaayadaha iyo farmashiyaasha ee qashinka ku shuba goobaha danta guud. Gudoomiyaha xaafadda Kulmis ayaa sheegay in goob ka mid a meelaha danta guud ee xaafadda ay dadka leh maqaayadaha iyo farmashiyaasha si ku talagal ay qashin ugu soo shubaan, waxna uu ganacsada ugu baaqay inay joojiyaan. Gudoomiye ku-xigeenka amniga magaalada Jowhar Xasan Barow Bocor ayaa sheegay in xilligan wixii ka dambeeya qofkii lagu arko iyada oo qashin ku shubaysa goobaha danta guud laga qaadi doono tallaabo sharci ah. Waxaana uu hadalkiisa intaasi ku daray in maamulka degmada Jowhar uu bulshadu u diyaariyey goobo gaar ah oo qashinka lagu shubo, islamarkaana aysan ka aqbalinin in laga sameeyo waxyaab lid ku ah bilicda magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle.
Qashin ku shubayaan waxa waaye cunaga la soo siinaa 5,000 oo shilin waa soo qaada meesha iska dhigaa. Waxaan baaqu jeedinayaa ganacsatayaasha, dukaanleyda, maqaayadaha, farmashiyaasha iyo timijaradda inay naga ilaaliyaan. Meel baa loogu talagalay qashinka in la geeyo.
Haantii biyaha ee maalin dhoweyd laga hadlay ee shacbiga Soomaaliyeed soo jeediyey oo aan ku baraarugnay, horta aad aan ugu mahad celinaynaa in ay hadlaan shacbigeenna, in ay hadlaan oo ay yidhaahdaan meeshaas dhaliilaa ka jirto, waa soo dhowaynaynaa waana saxaynaa insha Allahu tacaala. Saaki waxaan ku jirnaa nadaafadii, maxaa la yidhaahdaa, haantii dheerayd ee biyaha.
Waxaan leeyahay shacbiga Soomaaliyeed ee reer Jowharow, qashinku kama dhasho haanta hoostiisa. Qashinka wuxuu ka dhashaa shay la soo qaaday oo meel la isugu keenay. Waxaad garanaysaa meeshaan inay ahayn meel qashinka uu ka abuurmay. Degmada Jowhar maamulkeeda wuxuu ugu talagalay meel lagu shubo qashinka la geeyo. Waxaan aragnaa in maqaayadaha magaalada Jowhar qashinka laga soo qaadaya dhan oo goobtaan la keenayo. Waxaan aragnaa farmashiyayaasha cirbadihii iyo wasaqdii ay isticmaaleen oo dhan in goobtaan la keenayo. Waxaan leeyahay, waxaan u diraynaa digniintii ugu dambaysay ee maanta ahayd in maanta wixii ka dambeeya ciddii lagula kulmo oo annagu ciidanaan saaraynaa, waardiyaan ka qabanaynaa, ciddaan ku aragno wax axsaana oo naga dhaxaynaya saacaddaas wixii ka dambeeya ma jiri doono.
Sidaad og tihiin, qashinka wuxuu leeyahay meel lagu shubo, wuxuu leeyahay meel loogu talagalay, loo iclaamiyey, la sheegay, lagu celceliyey, mar walba laga hadlo. Walaalow, qashinka aad soo qaadayso gey meesha loogu talagalay oo la raba in lagu shubo. Ma aha inaad keento halkan. Halkan ma laha meesha qashinka lagu shubo ma aha. Waxaan ugu jeedaa maqaayadihii sida bibsigii, koolkii iyo Coca-Coladii, faantadii ayaa qobkeedii ayaa halkan wadi yaal. Waxaa yaal farmashihii qalabkiisii ayaa yaal. Waxaa yaal cafaayadii hooyada ilmaha dhashay. Muwaysan u turaynin ciyaalkeeda, muwaysan ciyaalkeeda aysan ogeyn inuu rafaad ku jiro. Markay xafaayad u riddo ee dabad u geliso ee halkaa iskaga tuurto, miyaysan u turaynin ilmaheeda? War xafaayadda nidaamkeeda haddaadan aqoonin oo Ilaah aadan ka cabsanaynin, ka daa ciyaalkaas siinin, ciyaalkaa u gelinin. Fadlan halkaan ha ku shubin mar kale qashin. Ciddii lagu arka halkaan ee qashin ku shubta, mas'uuliyaddeeda iyadaa qaadaysa, iyadaa ayaa qaadaysa. Halkan laguma talagelin, geey qashin qubka meesha loogu talageey. Walaalow, dadaal. Waxaan leenahay qofkii lagu arko tallaabo sharci ayaa laga qaadayaa oo asiga arrintiis waafaqsan. Ma aha wax ciyaar ah. Mar walibana waa dignaa, laakiin digniintan tan waa midda ugu dambaysay ee aan qaadayno. Tallaabada ugu dambaysa aan qaadi doonno ayaa waxay noqonaysaa hadda halka ka dhalanaysa. Tallaabadaan qaadayno halkan bay ka dhalanaysaa. Maanta kadib u dulqaadan mayno halkaa in qashin lagu shubo. Mar kalena anaga inaan dhahno yaan qashin lagu shubin laga sugi maayo. Ciddii aan ku aragnayna tallaabo ayaa laga qaadaya. Fadlan yaan nalagu qasbin inaan dadweynaheena aan wax yeelayno, yaan nalagu qasbin.
Digniintan kasoo baxday maamulka magaalada Jowhar ayaa ka dambeysay kadib markii ganacsada qaar ay goob qashinka la dhiga ka sameeyeen halka lagu keydiyo biyaha shirkada Farjano, taas oo maamulku sheegay inay cuduro ka dhalan karaan.
Aad bay umahadsan tahay waryaheena Mune Xuseen Cabdi oo inala socodsiinaysa warbixinta warkaasi ku aadaneed maamulka magaalada Jowhar oo digniin u diray dadka qashinka ku shuba hareeraha madaxtooyada maamulka Hirshabeelle. Taliska booliiska Soomaaliya ayaa sheegay inay u diyaar garoobeen sugidda amniga doorashada golaha shacabka. Shukri Baryare Maxamuud ayaa warbixinta warkaan inoo hayso.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ahna gudoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka dadban, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa sheegay in laamaha ammaanka diyaar u yihiin sugidda nabadgelyada goobaha lagu dooranayo xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Taliya Xijaar ayaa sheegay in booliska federaalka iyo dowlad goboleedyada la siiyey tababar gaar ah oo la xiriira sugidda amniga, la dhaqanka ergada wax dooranaysa iyo musharaxiinta qudhooda si ay u gutaan waajibkooda. Qorshaha aan dejinay iyo ku talagalkeena ayaa ah inaan ilaalino goobaha doorashooyinka. Wax sahlan ma ahayn, balse diyaar garowgeena oo bilowday 2019-kii waxaa saameeyey dib u dhaca doorashooyinka, ayuu yiri Taliya Xijaar. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa bogaadiyey in hay-adaha ammaanka ay muujiyeen isku filnaansho maadaama dusha ay saarteen nabadgelyada goobaha doorashooyinka. Ciidanka booliska Soomaaliyeed isagoo aan ciidan kale oo amni oo ajanabi ah u imaanin. Ciidanka booliska Soomaaliyeed isagoo aan ciidan kale oo amni ama ajanabi ah u imaanin ayuu qabtay doorashada, inta dambana qaban doonaa. Qorshe ballaaran ayay dejiyeen sida magaalada isu socodka iyo sidoo kale in doorashadan ay u dhacdo si nabadgelyo ah.
Waxaa sidaasi yiri taliyaha booliska Soomaaliyeed isagoo sii hadlayay.
Shukri Bareer Maxamuud oo faahfaahinta warkaas soo jeedinaysay way mahadsan tahay dhegeystayaal. Dhinaca kale haddaynu eegno, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa xisbiga TPLF waxa uu ku eedeeyey inay yihiin fallaago, islamarkaana ay hormuud u yihiin colaada ka soconaysa qeybo ka tirsan wadankaasi. Mustafa Cali Cadow ayaa ka waramay.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cagjar waxa uu sheegay in jabhadda Tigreega ay udub dhexaad ee u tahay dagaalada dhiiga badan ku daatay ee ka socda waqooyiga dalka Itoobiya, kaasi oo qarxay dabayaaqadii bishii Noofembar ee sanadkii 2020-ka. Mustafa muuqaal uu ku daabacay website-ka Aljazeera waxa uu sheegay in kooxda TPLF laga aasaasay gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya sanadihii 1970-meeyadii, ayna ka mid ahayd jabhado badan oo u halgamayay gumaysidiidka Itoobiya. Cagjar waxa uu sheegay in TPLF weligeed ay ahayd koox mayal adag. Ayaa intaasi waxa uu ku daray in TPLF ay la wareegtay gacan ku haynta xarunta dhexe Addis Ababa markii Meles Zenawi uu noqday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. In ka badan 20 sano Meles Zenawi waxa uu gacanta uu ku hayay guud ahaan talada dalka Itoobiya, isagoona hubinayay in TPLF ay ku dhex jirto EPDRF. Laakiin sanadii 2018-ka, dhowr sano kadib dhimashadiisa, cadaadis sanado badan oo bulshadu ay siyaasiyiin ay ku hayeen ayaana ugu dambeyn isbeddel uu ku yimid Itoobiya, sida uu sheegay madaxweynaha dowlad deegaanka Itoobiya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cagjar waxa uu sheegay in kadib markii awooddii ay weysay in ay dumiso xukuumaddii Abiy Axmed, waxaana uu sidoo kale uu sheegay inay sameeyeen jamhado kala gedisan oo dagaal la gala dowladda uu hogaamiye ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in caqabado doorasho aan sharci ahayn, islamarkaana ay koox calooshood u shaqaystayaala ay dhaqaale ay ku siisay qalqalgelinta magaalada caasimada dhammaan gobolada dalka Itoobiya, iyadoona ugu dambeyn amar ku bixisay in la weeraro taliska waqooyi ee ciidamada Itoobiya, taasoo sababtay in dowladda federaalka Itoobiya xilligaasi ay weerar ku qaato. Cagjar waxa uu sheegay in TPLF muddo dheeraad ah ay faafinaysay kala qaybsanaanta cadaawadda ay ku hayso shacabka Tigreega iyo guud ahaan shacabka Itoobiya, laakiin jiilka cusub ee Itoobiya ay go'aansadeen inay diidaan xagjirnimada qowmiyadda iyo sidoo kale colaadda, ay qaateen horumarka iyo sidoo kale nabad la-aanta ka jirta waddanka Itoobiya.
Aad buu umahadsan yahay Mustafa Cali Cadow warbixinta warkaasi nala socodsiinaya. Markana dagaal beeleed khasaaro dhimasho iyo dhaawac geystay ayaa waxa uu ka dhacay deegaano hoostaga markaasi magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Shaafici Cali Xorow ayaa warbixinta warkaan eegaya.
Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa waxa uu ka dhacay miyiga deegaanka Dhegtuur oo 120 kilomitir dhinaca koonfureed ka xiga magaalada Gaalkacyo. Dagaalka ayaa waxaa la sheegay inuu salka ku hayo kufsi loo geystay gabar yar kadib markii xalay lagala baxay gurigeeda, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Inta la xaqiijiyey dagaalka ayaa waxaa ku dhintay hal ruux, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo ka kala tirsan dhinacyada dagaalamay. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in xiisada ka dhalatay gabadha la kufsaday iyo dagaalka ka dhacay ay maanta ka taagan tahay deegaanka lagu dagaalamay ee miyiga deegaanka Dhegtuur ee gobolka Mudug. Deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Mudug ayaa waxaa ku soo batay sanadihii lasoo dhaafay colaad beeleedyo, waxaana maamulka Galmudug uu ku guuldaraystay wax ka qabashada dagaal beeleedyada soo laalaabtay.
Shaafici Cali Xorow oo faahfaahinta warkaa soo jeedinayay uu mahadsan yahay dhegeystayaal. Dhinaca kalena haddii aynu egno, waxaa soo badanaya dadka Soomaalida ah ee dhalinyarada u badan, islamarkaana xilalka ka doonaya gobolka Minnesota ee wadanka Mareykanka. Maxamed Ibraahim Maxmed ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Waxaa maanta oo Talaado ah dhici doona lana soo gabagabeynayaa doorashooyinka loogu jiro kuraasta kala duwan ee magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka iyo meelo kale oo ka mid ah gobolka Minnesota ama guud ahaanba dalka Mareykanka. Waxaa tartan iyo loolan doorasho ku jira magaalada Minneapolis sagaal musharax oo Soomaali ah, waxaana musharaxiinta tartanka ugu jira kuraasta iyo xilalka kala duwan ay yihiin tiradii ama musharaxiintii ugu tirada badneed ee hal mar ama hal doorasho u tartama. Waa markii ugu horeysay ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ay sagaal qof oo Soomaali ah Ay u tartamaan doorasho iyaga oo loolan ugu jira xilal iyo kuraas kala duwan. Magacyada musharaxiinta ku tartami doona doorashada ka dhacaysa magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka iyo xilalka ay doonayaan ayaa waxay kala yihiin: AJ Awed oo doonaya duqa magaalada, Yusra Carab oo doonaysa guddiga golaha deegaanka ee degmada labaad, Jamaal Cusmaan oo doonaya guddiga golaha deegaanka ee degmada, Ubax Nuura oo doonaysa guddiga golaha deegaanka ee degmada 10aad, Cabdirasaaq Biixi oo doonaya guddiga golaha ee deegaanka ee degmada lixaad, Suleymaan Ciise oo doonaya guddiga golaha deegaanka ee degmada shanaad, Yuusuf Xaaji oo doonaya guddiga golaha deegaanka ee degmada sagaalaad. Wadamada caalamka badankooda ayaa waxaa jira Soomaali u tartamay xilal kala duwan, kuwaasoo qaarkood ku guulaystay, kuwo kalena ay ku guuldaraysteen.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Ibraahim Axmed oo warbixintaasi soo jeedinaya ku aadaneed Soomaalidii ugu badneed oo u sharaxan inay xilal ka qabtaan dalka Mareykanka. Goordhow waxaad dhegeysan doontaan akhbaraadka dibadda, hase ahaatee dhegeystayaal xubintii.
Messi. Ribery. Van Persie.
Dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Dabcan shalay kulamo sida weyn maysan la ciyaarin, balse kulamada la ciyaaray waxaa kamid ah Wolverhampton iyo Everton. Ciyaartooda waxaa 2 gool iyo gool ayay kusoo dhamaatay oo Wolves ayaa shalay tola adkaatay. Dhinaca kale, kulamo kale oo sidaa weyn maysan dhicin, balse kulankii ugu xiisaha badnaa shalay tola la ciyaara ayuu waxa u dhexmaray Bologna iyo sidoo kale kooxda Cagliari, horyaalka Talyaaniga ay kamid yihiin. Ciyaartaasi waxay kusoo ilaatay 2 gool oo Bologna ayaa ku badisay. Maanta ciyaaro xiise badan ayaa jiri doono. Champions League ayaa kamid ah kulamada jiri doona maanta. Kooxo waaweyn ayaa kasoo muuqan doono. Kooxaha ciyaari doona ayaa kale ah Chelsea waxay la ciyaari doontaa kooxda Malmo caawa 8 qadar 45 daqiiqa ama caawa 2 saac ciyaartooda soo dhici doontaa. Sidoo kale Dinamo Kiev iyo Barcelona caawa way ciyaari doonaan, ciyaartooda 11-ka habeenimo ama caawa 5 saac ayaa la daawan karaa. Juventus caawa way ciyaari doontaa, Celtic ayay la ciyaari doontaa, ciyaartooda sidoo kale waxay soo geli doontaa kooxda ciyaartooda waxay soo geli doontaa sidoo kale 11-ka habeenimo. Bayern Munich iyo sidoo kale Benfica caawa way ciyaari doonaan, Champions League ayay ka tirsan tahay ciyaartan ee dhegeysto, ciyaartooda waxay soo geli doontaa caawa 11-ka habeenimo. Sidoo kale Manchester United ayaa kamid ah kulamada aadka isha looga hayo, Atalanta ayay la ciyaari doontaa caawa, iyadoo ciyaartooda ay soo geli doonto 11-ka habeenimo ama caawa 5 saac. Villarreal iyo sidoo kale Young Boys caawa way ciyaari doonaan, iyagana Champions League ayay ciyaari doonaan, waxay soo geli doontaa 11-ka habeenimo ama caawa 5 saac. Waa iganta xubinta ciyaaraha warka duurnimo. Aan dib idinku celiyo qeybaha kaarsan warka duurnimo.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo.
Xubintii ciyaaraha ee warka ayaynu intaa kaga gudbaynaa. Akhbaaraadka dibadda maxaynu idin haynaa maanta?
Dowladda Uganda ayaa xirtay 48 ruux oo looga shakisan yahay in qarax bambaano oo markaasi kusoo dhinteen hal qof magaalada caasimadda ah ee Kampala, taasi oo lala xiriirinayo kooxda Dowladda Islaamiga ah. Sidaas ayaana keentay in booliska ay xireen 48 qof oo looga shakisan yahay qaraxaasi. Sida laga soo xigtay barta Daily Monitor, dadka ayaa looga shakisan yahay ayaa markaasi waxaa lagu eedeynayaa falkii ay ku kaceen inuu yahay mid argagixisnimo, iyadoona markaasi lagu xiray dadkani howlgal ay sameeyeen markaasi hay-adaha nabad sugidda ee dalka Uganda. Madaxweynaha Uganda ayaana markaasi waxauu ku dhawaaqay in weerarka qaraxani uu yahay mid argagixisnimona, laakiin booliiska Uganda ayaana weli wax weyn ka soo qaadin sheegashada kooxda Dowladda Islaamiga ah ee qaraxaasi. Xilligaa kadib dowladda Uganda ayaa waxa ay sheegtay in markaasi amniga la adkeyn doono. Booliiska dalka ayaana kol hore waxa ay xireen laba qof, kuwaasi oo looga shakisan yahay inay maalgeliyeen kooxda markaasi ADF oo markaasi saldhig ku leh dalka ee Congo, oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen labada qarax ee ka dhacay Uganda.
Intaan waxaan kusoo gabagabaynaynaa warkii duhurnimo ee idaacadda Hiiraanweyn. Cabdulahi Cali Abuukar iyo Yaasiin Cali Axmed ayaa idiin waramayay. Shukri Baryare Maxamuud ayaa warkaana soo saartay. Kaafi Cismaan Makarana uu farsameynaya. Cidda uu isagana waxay dib kaga dalacan karaan website-keena oo ah www.hiiraanweyn.net amaba .com. Waan idinkaga mahadcelinaynaa jaanqaadka iyo dhegeysiga wararkeena, saaxiibada FM-ka inagala jaanqaadaya iyo sidoo kale kuwa inagala soconayay qeybaha kala duwan ee social media. Warkan kiisa dibatan kaga kulmi doona mar kale, waxaan idinku dhaafaynaa sidaasi nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muuleeya xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee uga hagaagaa adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurtu way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaalada Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanaya daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caado wareerka, caado la'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majeste Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombyuutar lagu ogaado wadna xanuunka, keliya xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalmala'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka.
Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya Doctor Majeste iyo kalkaaliyaal caafimaad oo takhasus dheer u leh howlaha ay ku qabanayaan.